Waxaa halkan si rasmi ah looga daafuray adeeg caafimaad oo ay baahi weyn u qabeen bulshada Soomaaliyeed, kaasi oo ah qaliimada wadnaha furan ee carruurta, islamarkaana markii hore ay u aadi jireen dadka dalka dibaddiisa. Adeegan caafimaad oo laga daafuray isbitaalka Kalkaal qeybtiisa afarta darjiin ayaana waxaa sidoo kale qeybka islamarkaana taabagelinaya adeegan hay-adda Hormuud Salaam Foundation iyo sidoo kale isbitaalka Welcare. Halkan oo si rasmi ah looga daafuray barnaamijkan ayaana waxaa kasoo qayb galay maamulka ugu sareeya isbitaalka Kalkaal iyo sidoo kale xubno ka socday hay-adda Hormuud Salaam Foundation iyo mas-uuliyiin kale uu qeyb ka ahaa wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii iyo dhakhaatiirta fuliya adeegan caafimaad ee qaliimada wadnaha furan ayaana la hadlay warbaahinta, iyagoo ka waramay baahida ay u qabeen adeegan caafimaad bulshada Soomaaliyeed.
Xaruntan marka waxaan rajeynaynaa inay noqoto xarun daboosho baahidaas dibadda loogana maarmo. Dhakhaatiirta ka howlgalaysa waxay iskugu jiraan Soomaali iyo ajaanib, waxayna si toosa uga howlgeli doonaan maanta laga bilaabo, mana noqon doonto olole caafimaad. Qalimadani waxaa loo aadi jiray dibadda, waxaa samayn jiray ajaanib keliya, waddanka laguma samayn karin, laakiin maanta waxay noqon doontaa in arrintaasi looga kaaftoomo.
Farxad ka weyn ma jirin. Canug shalay dhibanaa, aan seexan karin, cayaari karin, oo qoslaaya oo hurdaaya oo seexanaya. Marka waxaan rabnaa dhammaan carruurta xanuunsan oo dhan oo Soomaaliyeed oo arrintaasi ayada ah mataqaana la daala dhacaysa inay furaskaas mid lamida helaan. Waxaa aad ugu mahad celinayaa isbitaalka Kalkaal oo runtii adeegan ah in la sameeyo qalliinka furan ka hirgeliyay dalkeena.
Anigu waxaan ahaa dhakhtar caruureed oo muddo dheer ka soo shaqaynaya dibadda, ama waxay u baahan tahay in la sameeyo heart surgery, in la sameeyo caruur loo sameeyo waxay u baahan tahay waxyaaba aad u fara badan. Waa sababtaa sababta afar dhaqaatiira oo Talyaaniga ay isu soo raaceen oo ay u doonayeen inay cid waliba qaybteeda ay qaadato. Marka waana guushiina waa muuqataa oo wiilkii ugu horreeyay Zakariya oo la qalay hadda waa kaasaa keligiis neefsanaya oo aad iyo aad u fiican. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed waxa weeye inay isku tashato waa lagama maarmaan.
And today, thanks to Dr. Bekele and our team, we did the first operation, first cardiac operation, open heart operation here.
Maanta waxaa inoo suura galay insha Allah kayska koowaad inaan sameyno wiilka la yiraahdo magaciisa Zakariya. Alxamdulilah rabbil caalamiin, qaliinkiisii wuxuu nagu qaatay muddo 2 saacadood iyo 24 daqiiqo. Wax complication iyo wax dhibaatana lama kulmin. Si nadiif la ayaan waxaa ugu wareejinay qaybta baxnaaninta ee bukaanka ee ICU loo yaqaano. Alxamdulilah rabbil caalamiin, 24 daqiiqo ilaa iyo 30 daqiiqo ku dhowaadna kadibna waxaan ku sameynay wax la yiraahdo extubation ama tubadii aan ka bixinay.
Aad ugu faraxsannahay haddaan nahay maamulka Yaaqshiid isbitaalkii aan 2 sano ka hor halkan aniga dadkii ka daahfura ka mid ahay in maanta horumarkan soo gaaro. Sidoo kale degmada Yaaqshiid haddana waxaan ku faraxsannahay degmadii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey qaliinka wadnaha furan ee carruurta inaan noqono. Aad ugu faraxsannahay, waa guul weyn. Annaga isbitaalkan markii 2 sano ka hor daahfureynay, dadkii degmada ee Yaaqshiid iyo nawaaxida ku nool baahi weyn ay halkan u qabeen, waana laga dareemay sida loo soo camiray.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya u mahadceliyey isbitaalka Kalkaal, islamarkaana sheegay in adeegan caafimaad ay baahi weyn u qabeen bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana loo aadi jiray dalka dibaddiisa.
Nambarka maanta bishan gudaheeda qalliinada wadnaha loo sameeyey magaalada Muqdisho keliya aad u badan yahay. Marka waxaad dareemi kartaa dadka wadnaha ayagoo ka cillad ka jirta ku dhasha way joogi jireen, laakiin wax u gargaara maysan heli jirin. Haddii bishan keliya saddex campaign aan marayno, mar kastana number badan oo caruur ah la badbaadinayo, wixii kasii horreeyey kaysaska way joogeen, laakiin wax u gargaara maysan haysanin. Ninkii dhaqaale haystana dibadda ayuu la aadayey, ninkii aan haysanina cunugiis ama waa iska dhimanaya ama rafaad ayuu ku noolaa. Ka wasaarad caafimaad ahaan iyo xukuumadda federaalka ah mar walba way dhiiri gelinaysaa, wayna garab taagan tahay in maaragtay adeega caafimaadka uu hormaro. Daadejinta iyo fulinta adeegyada caafimaadkana waan ka shaqaynaa.
Adeegan caafimaad oo markii ugu horreysay laga daafuray magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaana waxaa si rasmiya loogu fuliyey wiilkii ugu horreeyey qaliinkaasi oo lagu guuleystay. Maxamed Daahir Dulmidiid, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho, airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga. BECO waxay caan ku tahay adeeg koronto oo tayo leh, shaqaale heegan oo koronto gelin iyo cilad bixinna diyaar kula ah, iyo qalab koronto oo casri ah. Hore u gaar shirkadda ugu wanaagsan ee korontada ee BECO.